Budhcadda la isu xareeyey ayaa ku dagaalamaya mid ka mid ah xabsiyada dalka dhaca Koonfurta Ameerika ee Ecuador. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay 116 qof kadib markii ay gacanta isula tageen kooxo gaangis ama budhcada oo iska soo horjeeday, xabsigana ku wada xidhnaa. Waa mashaqadii ugu xumayd abid taariikhda Ecuador ee ka dhacda gudaha xabsi si weyn loo ilaaliyo. Shan ka mida kuwa la dilay ayaa qoorta laga jaray, halka inta kalena ay rasaas iyo dagaal gacanta ah ku dhinteen. In ka badan 80 maxbuus oo kale ayaa ku dhaawacmay rabshadaha oo ahaa kuwo baaxad leh. Booliska gobolka ayaa ku dhowaad 500 oo askari ku xoojiyey sidii xaaladda loogu soo celin lahaa mid deggan, iyadoo ay qolalka xabsiga ka soo daabulayeen meydadka la dilay. Saxaafadda gudaha ee Ecuador waxay ku warantay in dagaalkan uu ku baaqay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha budhcadda Mexico oo iminka si dhuumashaha u jooga dalka Ecuador. Bishii February ayay ahayd markii in ka badan 70 maxbuus lagu dilay rabshado sidan oo kale uga qarxay xabsiyada Ecuador. Xabsiga Litoral Penitentiary wuxuu hoy u yahay maxaabiista budhcadda kooxda Los Choneros oo ku xidhan kooxda Sinaloa ee dalka Mexico. Dakhligooda ayaa ah balaayiin dollarka Maraykanka ah, iyagoo dunida fallaago ka ah. Xabsigani waa kan ugu halista badan guud ahaan dalka Ecuador oo la dhiban rabshadaha kooxaha budhcadda ee daroogada ka ganacsada. 30% ayay buuxdhaafeen xabsiyadu, iyadoo rabshadaha iyo kooxaha budhcaddu ay sii badanayso dalkan. Khadar Haybe, Saab TV.